Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaa isbedelay gebi ahaanba ciyaartii juqraafi siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee ka dhacaysay Geeska Afrika ee dalalka waaweyn ee adduunku ay ku loolamayeen. Sida ay wax walba u dhaceen iyo siday wax u dhici doonaan waxaa si qurux badan oo faahfaahiyey wargeyska la yihahdo Manaara 12-kii Janawari 2026-ka, wuxuuna warbixinta ciwaan uga dhigay "Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland wuxuu bedelayaa dheeshii istaraatiijiyadeed ee Bariga Dhexe." Warbixintaas waxay ku bilaabmaysaa markaa 1962-kii madaxweynihii dalka Masar ee Jamaal Cabdinaasir ayaa ka digay in aanay Badda Casi marnaba noqon mandiqad ama garoon ay ka adeegaan damacyada shisheeye. Laakiin 16 sane ka bacdi, 60-meeye sane ka bacdi xilliga uu sidaa yidhi, way dhacday oo Badda Casi waxay noqotay mandiqada loolanada ugu xasaasisan adduunka ay ka socdaan. Mandiqadii ahaan jirtay wadiiqada fudud ee shortcutka ee adduunku aayar ganacsigiisu uu isaga gudbi jiray ayaa maanta noqotay aagga badeed ee caalamka loogu ishayn badan yahay ee caalamkao dhan uu isha ku wada hayo. Baabalmandab si sanadle ah waxa uga gudba 15% ganacsiga caalamiga, ganacsiga caadiga, iyo 30% shidaalka badda la isaga gooshiyo maraakiibta shidaalka sida. 30% maraakiibta shidaalka sida iyo 15% maraakiibta kale ganacsiga caalamiga sida ayaa Baabalmandab ka gudbi jiray. Waana arrin halistiisa le haddii meeshaas ay khalkhal gasho. Qiimaha badeecadda sida maalinlaha u marta Baabalmandab waa yoomiye. Baabalmandab waxaa marta badeecad qiimaheeda lagu qiyaaso 3 bilyan oo dollar. Waa yoomiye, maalinkiiba 3 bilyan oo dollar halkaa isaga tallaabaan. Haddana ilaa iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii, markii ay dagaalyahanadu galeen qoladan Israa'iil, halbowlahaas ganacsiga caalamiga ahi wuxuu isu bedelay aag dagaal. Xuusiyiinta Yeman ee ay Iiraan taageerto ayaa bilaabay duulaan ay ku sababeeyeen inay ugu hiilinayaan oo ay kula safan yihiin walaalahooda Qasa, oo qodob ay ku saxsan yihiin. Qodobkaas way ku saxsan yihiin, laakiin siyaasad ahaan baynu isu diideen. Hadda siyaasad baa laga wada hadlaya. Waxay ku leedahay warbixintu, duulaan gantaalo ah iyo mid ciidan commandos ay fuliyeenna waxay ku qaaday maraakiibtii Israa'iil la xidhiidhayey. Markii dambena waxa ay gaadhsiisayba heer ay weerarto maraakiibta Israa'iil la xidhiidha, ama Israa'iil waxaan leeyahay maraakiibta Maraykanka taabacsan iyo maraakiibta Ingiriiska taabacsan labadaba, wixiiba seefka iskaga martay. Dhaqaale ahaan maanta saddex meelood meel ahaan ganacsiga caalamka ayaa hadda iska ilaaliya. Waa saddex meelood meel ahaan, 33% in ka badan ganacsiga caalamka ayaa wuxuu hadda iska ilaaliyaa inay marnaba Baabalmandab ka agdhowaadaan oo Koonfur Afrika ka wareega, Ra's Raja Saalix, the Cape of Good Hope, Koonfur Afrika ka wareego oo Afrika xeebaheeda sidaa ula laabta, taasoo maraakiibta ku kalifta, maraakiibta shixnadana ganacsiga adduunka sida saddex meelood meel ahaan ka baydhay Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed iyo aagan, ku kalifta 14 maalmood oo dheeraada oo safar aanay u qorshaysnayn sidii caadiga ahayd oo wadadan yare, wadiiqada yare shortcutka ahayd Baabalmandab ka gudubta ay usoo koobi jirtay, 14 maalmood oo dheeraada iyo kharashaadkii ku baxayay badeecadaas iyo isu socodkeeda oo 300% kor u kacay. Haddii markabkaasi masalan uu 10 milyan ku mari jiray, kharashka ku baxa uu qaadan jiray, hadda 30 milyan bay maraysaa iyo 14 casho dheeraada. Ganacsiga adduunkuna taas ma xamili karayo. Warbixintu waxay kusii daraysaa, intaas markaynu isla fahanno, aynu falanqayno aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil ay siisay 26-kii Disembar 2025-ka. Dowladda Somaliland iyo ta Soomaaliya ee la aqoonsan yahay waxay isu jiraan inta cirka iyo dhulka ay isu jiraan, dowlad ahaan, ciidan ahaan, lacag ahaan iyo amni ahaanba. Haddana xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay Somaliland ka taliso, iyada oo haddana dagaal kula jirta kooxda Arsenal ee 30% dhulkeeda gacanta ku haysa, dhulkeeda ka talisa. Ahmiyadda Somaliland waxay ku jirtaa barta ay dhacdo ee istaraatiijiga ah iyo dhismaha ciidankeeda ee horumarsan, taasoo Israa'iil u sababaysa inay kaga gacan sarrayso dagaalka ay mandiqada kagala jirto Iiraan. Dhulka Yeman ee ay Xuusiyiintu haystaan Somaliland 250 kilomitir ayuu jiraa, taasoo sababaysa inay 45 daqiiqo Israa'iil u jirsato aagaga ay Xuusiyiintu kaga soo duulaan maraakiibteediiyo waxyaaba iyada la xidhiidha, 4 saac ay u jirsato curshayaasha nukliyeerka ee Iiraan, taasoo duulimaadyadii Israa'iil waktigay qaadanayeen markay Yeman ama Iiraan doonaysa inay dagaal kula macaamisho, waktigay qaadanayeen kala bar kusoo koobaysa. Warbixinta sii socotaa waxay ku leedahay, Xuusiyiintu waa jabhadda qura ee bedka qabta ee ay Iiraan ku wajahaysa Israa'iil, waana wakiilkii u dambeeyey ee ay Iiraan ku kalsoon tahay. Iyadiina dhankan ayaa go'doon laga saaraya oo Xuusiyiinta xaggan baa laga godoominayaa. Macnaha dhabta ee Somalilandna bartaasuu ku jira iyo sababtii muhiimadda gaarka ula yeelatay adduunku. Waxay ku leedahay warbixinta sii socotaa, madaarka Berbere ee militariga ayaa isaguna ahamiyad aad u xasaasiya leh, oo dhabaha uu Sofiyeetka u dhisay, dhabaha diyaaradu kusoo degaan oo Sofiyeetka u dhisay, wuxuu gaadhayaa dherarkiisu 4185 mitir, waana ka ugu dheer Geeska Afrika.
Madaaro caalami ahna wuuba ka dheer yahayba, sida madaarka Heathrow ee London, waxaana loo dhisay inuu qaabili karo diyaaradaha dagaal ee waaweyn, taasoo u sababaysa inuu diyaaradaha military ee ugubna la falgeli karo, diyaaradaha military ugub laftarkoodana inuu la falgeli karo. Yani waa madaar already Sofiyeetka sii diyaariyey, iminkana dib u qaabay inuu baahan. Iyadoo Israa'iil loolan kula jirta Turkiga oo Muqdisho saldhigtay iyo Shiinaha iyo Faransiiska oo Jabuuti fadhiya, haddii ay hanato Somaliland, awood istaraatiijiyadeed oo aan la loodin karin ayay yeelanaysaa. Imaaraadka ayaa ahaa hijiinka dahsoon ee waday isbeddelkan istaraatiijiga ah. 10kii sane u dambeeyeyna wuxuu ahaa isbahaysiga ugu mudan ee Israa'iil Carabta ku leedahay. Dhowaanna wuxuu la saxeexday Imaaraadku Israa'iil heshiis difaac oo ku kacaya 2.3 bilyan oo dollar, 2.3 bilyan oo dollar. Shirkadda DP World ayaa dekeda Berbera ku maalgashatay 442 milyan oo dollar, 65% adeegyada logistiga ee dekedaasna mas-uul ka ah, waana heshiis 30 sano muddo ah qaadanaya. Kuma jirto Berberi go'doon ee waxa ay isku xidhaysaa saldhigga military ee Casab ka dhisan Eritrea iyo 3500 oo askari oo ka howlgala jasiiradda Soqodra, oo sida muuqata hadalka warbixinta ka muuqata Imaaraadku meesha ku samaystay, walow iminka Soqodra lafteeda ay weli ka taagan tahay. Waxaa sidoo kale ay DP World saami weyn ku leedahay dekadda Boosaaso ee dhacda mandiqada Puntland ee la dariska Somaliland. Arrimahan oo dhan marka la qiimeeyo, waxaa la filayaa inuu Imaaraadkuna aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadada soo socda. Marka dhinacyadaasoo dhan waxa laga eego, weliba warbixintan sida ka muuqata waxaa la qoray intii aanay Soomaaliya xidhiirka u jarin Imaaraadka, taasoo soo dhadhaweynaysaba aragtida warbixintu qabtee ah in Imaaraadka laga yaabo inuu dhowaan aqoonsado Somaliland, maadaama imika dee Soomaaliya ay xidhiirka u jirtay. Oo siday warbixintu dhigayso, Imaaraadka dekedaha uga mudan caasimadaha, dekedaha ayaa isaga uga mudan caasimadaha, gaaritaanka danihiisaana uga mudan walaaga waxa la yihahdiye in dowladdii walaaltinimo iyo sheeko noocaasa laga sheekeeyo, oo isaga dantiisaas uu socdaa. Beraadar danteedu ma wada shaqaynaysaa, ahlan wasahlan, danteenu way kala jeedaa, ayna kala kaxee. Isaga siyaasadiisu waa noocaas. Waa sababtu Carabta aadka uga duwan yahay Sacuudiga iyo Gadar iyo waana ta sababtay in mar kasta ay sii weynaato bahosha u dhaxaysa Imaaraadka iyo isbahaysigiisii hore ee Sacuudigu, bay ku leedahay warbixintu. Ugu dambayntii, arrimahan oo dhan marka la isu wada geeyo, Israa'iil ayaa istaraatiiji ahaan guulaysatay ayay warbixintu ku leedahay. Xilligan ay aqoonsiga Somaliland ku soo aadisayna waa kii ugu habboonaa, oo Dahraan gudaheeda ayuu qalalaas ka jiraa. Dahraantii ay ishayeen, loolanku uu ka dhexeeyey, rabashku ka dhex taagnaayey, waxaana hawlo daraaddeed u marayso gudaheeda maanta qalalaasa weyn uu ka taagayey. Warbixinta markaynu isku soo xoorino ee aynu ku darno in Imaaraadkii laga saaray Soomaaliya oo dabcan waddamo kale ay dabada ka riixayaan, waxay muujinaysaa in loolan aad u adag oon waxba la isula hadhayn uu dhacayo. Shiine iyo qolyaha Carabta ee kale iyo Jabuuti iyo intaasoo wada socda, Imaaraad iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Westranka inta kaloo wada socda, loolan aad u adag uu dhacayo mar kasta oo xiisadu ay sii kululaato. Hadalka u fiirso: mar kastoo xiisadu ay sii kululaato, cadaadisku sii bato, xaalku sii adkaado, dowladuhu ay isa sii khilaafaan waaweyn is hayaa, waa markastoo danta Somaliland soo dhawaato. Waayo, marka dowlad si adag ay Soomaaliya uga soo horjeesato, waa inay Somaliland la safataa si ay iyaduna dhankan si adag uga karbaashto, uga garaacdo. Mar kastoo ay dowladi kusoo biirto dowladaha xataa niyad ahaan taageersan Somalilandna, waa markastoo Somaliland guusheedu ay soo dhawaatay. Waxaanan filayaa eryadii Imaaraadka ee Soomaaliya ay samaysay inay ahayd wixii ugu wanaagsanaa ilaa hadda ay Somaliland u samaysay. Salaamat leh.